Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha degta koonfurta iyo bartamaha caasimadda Hargeysa waxa ay baaq u direen shacabka Somaliland, waxaanay ka hadleen afar qodob oo guud ahaan qaranka dan u ah. Waxaanay si toosa ula hadleen saddexda xisbi qaran, inamada buurta Gacanlibaax jooga, shacabka Somaliland iyo weliba xukuumadda. Waxaanay cod dheer ku sheegeen in nabaddu ay cid kasta dan u tahay, dadkuna ay nabad ku horumari karaan. Sidoo kale waxa ay hambalyo u direen islamarkaana ay sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, islamarkaana ay ka soo hor jeedaan qof kasta oo nabadgelyo darro wada. Caaqilada iyo waxgaradka shirkani ka hadlay ayaa kala ahaa Caaqil Cabdiweli Deeq Cabdilaahi, Caaqil Cabdilaahi Yuusuf Kabadhe, Jiif Caaqil Faysal Maxamed, Caaqil Cabdilaahi Jaamac Cawaale, Jiif Caaqil Nuur, Caaqil Daa'uudow Yuusuf, Caaqil Baashe Ibraahim Cilmi, Mustafa Muuse iyo Iid Dhagayare. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in qarankan uu hore u soconayo, islamarkaana aan loo oggolayn cid kasta oo dibindaabyo ku wadda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xisbiyada qaranku ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, dalkana dhinaca wanaagsan ay u jiheeyaan.
Shirkan maanta beeshan u qabatay Ciidagale waa shir nabadeed. Horta waxaa loo qabtay marka dalka waxa jooga maarta la arkaayo in nabad lagula taliyo. Nabaddu waa kursi dadka ka dhexeeya oon la kala lahayn oo nina aanu lahayn. Kolkaa taa aanu ka hadlayno, waxaanu Somaliland ugu baaqaynaa in nabad lagu tabco, in nabad wax looga qabto, taasoo dalkana wax u ah, mucaarid wax u ah, muxaafid wax u ah, dowlad wax u ah, shicibka wax u ah, inamada buurta jooga ee Somalilandna wax u ah. Inta nabaddaas ayaanu ugu baaqaynaa. Inamada buurta jooga nabaddaasaan ugu baaqaynaa, mucaaridkana nabaddaasaan ugu baaqaynaa, dowladda nabaddaasaan ugu baaqaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, dowladda waxaan kala hadlayaa iyadaan ugu horraysiinayaadoo dalka nabad ayaa dowlad lagu yahay oo lagu dhisan yahay oo lagu ganacsanaya oo wax lagu baranaya. Dowladda waxaan leedahay xabad ha ku degdegina, dusheedana yeesha, taladeedana ha la qaato ayaan dowladda kula talinayaa. Mucaaridka waxaan kula talinayaa labada xusbaan weliba gaar u leeyahay, dee xabad kursi laguma helo, laakiin waxaa lagu helaa nabad iyo cod. Kursi lagu fuuli maayo colaad iyo balaado, laakiin nabad baa lagu helaaye. Dadka intii tala idinka qaadanaysa nabad kula taliyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay inamada jooga buurta maanta looma qaadanayo dalka inaad dabgelisaan oo gubtaane. Waxay leetahay dalkiina iyo dadkiina iyo naftiinaba u taliya. Somaliland guud ahaan waxaan kula talinayaa in maanta nabadda isugu yimaad, lagu wada tashado. War dalka nabad ha loogu taliyo, nabad ha la isugu yimaado, gogad nabadeed ha lagu wada hadlo.
Dhiigga muslimka oo la daadiyaa Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay waa ognahay, isu sheegi mayno. Waxaanu leenahay waar nabadda ha la ilaaliyo. Nabadda ayaa ah meesha lagu wada hadli karo, lagu cibaadaysan karo, lagu tukan karo, wax layskugu sheegi karo, lagu ganacsan karo. Qoladaa buurta tagtay na waxaanu leenahay oonu ugu baaqaynaa dhallinyarada iyo qaar odayaaliba waa ku jiraane, dhammaantood waxaanu leenahay war qaata nabadgelyada, qaata. Dhiigga islaamka oo la daadiyaa iyo fitnada hurudo oo la toosiyo, nebigu waa nacdalay ninka fitna hurudo toosiya.
Waxay nala noqotay waxaa dhacaya socsocdaan maqlin aanu arkaynaa wax laga adkaysan kara inayn ahayn. Nimankaa buurta waxaan leeyahay war shaydaanka iska naara, ka soo dega, nabad baa naasna looga leh. Bilaayo ciddii aragtay way aragtay, kii aan hore aragowna waxba kuma soo sido. Sidaa nimanka horeba u sheegeen, waxaa doorasho lagu gaadhaa cod, hanjabaad iyo xabad laguma gaadho. Buurta ka soo dega, wada hadal gala, shaydaanka iska naara, waxa wax ku dishaana ma yaallo, wax laydinku laayaana ma yaallo.
Naf kastoo oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan waxaanu u diraynaa baaq nabadeed, halka uu joogo inuu nabadgelyada ka adkeeyo. Inamadan buurta Gacan Libaax galay, buurta Gacan Libaax waa astaan ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, astaamaha ka mida bay ka mid tahay. Waa goob lagu raaxaysto, waa goob dalxiis, ma istaahisheen qoryo lala galo. Markaa inamadan qoryaa la galay waxaan leeyahay ka soo dega.
Nabadgelyadu adaa ku nool, iyada kuguma noola. Wax badan baanu oo aan la koobi karahayn baanu nabadgelyada ka hadalnay, wax badan baanu dadka waxu sheegnay. Waxaad mooddaa iminka inaynu aakhirusaman gallay oo qofkii xumaan sheegana xumaantiisa aad loo qaadanayo, qofkii nabadgelyo iyo wanaag aan ku noolaanan yidhaahdana Aan aada loo dhegaysanayn baad moodaayo, waaba la isdhaafinayaa kaa. Haddii cidi qaldanto, cidda u xigtaa qabato oo dee waxa weeyaan dadku waa inay isqabtaan. Waxaan leeyahay walaalayaal reer Somalilandna, waxaan leeyahay iyo reer Hargeysaba, nabaddaa iyo ergada ha la wada galo. Qorina cod lagu heli maayo, way dhaaftay xilligii qori codka dee lagu daydayi jiray. Qalin baa wax lagu helayaa, baryaa wax lagu helayaa, walaalisiibaa wax lagu helayaa. Wixii wal ee waxay dawladdu wax ku xallin karaysa ee nabadda aynu ku heli karraba ha la xalliyo baan leeyahay. Halkanna waxaan hambalyo iyo taageero uga dirayaa buuxda ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga ee iyaguna waajibkooda maalin walba ka soo baxana. Waxaan leeyahay guul baanu idiin rajaynaynaa.
Waxaa la yidhi amniga iyo iimaanka, amnigaa horreeyaa la yidhi. Haddii amni la waayo iimaan ma jiro. Wixii nabadgelyo lagu waayana colaad lagu heli maayo. Meel kastood joogto markaad nabadgelyo haysato way ku deeqaysaa oo waad xamilaysaa, waad joogi karaysaa. Wax kastood haysataana waa ku anfacayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhib wada meel kastaa joogi Ilaahay inuu inaga qabto. Garabna ku siin mayno, gacanna ku siin mayno. Ilaahay baanu ka magan gallay. Waxaanu leenay ku buur galay iyo ku bannaan joogaba ninkii nabadgelyo wuxuu ku bedelo garanaya, annagu garan mayne, asagaa caddayn doono ha sheego. Wiilwaal ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi, baa la yidhi, rag habartiina u tuiyeeyo walaal wuxuu ku dhaamo, walaal wuxuu ku dhaamo garan maayo, soo waay. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyada ha la ilaashado.
Ilaahayna aakhirana janno iyo cadaabun buu sameeyey. Adduunyadana col iyo nabaad baa ka jira. Waxaa la yaala waxaa jannada lagu galaa nabadday ka yimaadaan oo ka dhashaan. Waxa cadaabka lagu galaana colaadun bay ka yimaadaan. Hadday xoolo aanad lahayn oo la cunatay oo xaaraana iyo haddii ay naf la gooyo noqoto, colaadun bay ka yimaadaan. Dhammaanteenna waxaa loo guntay oo loo yaacaya waa qof waliba inuu janno galo. Ilaahay ha laga boqdo oo Ilaahay ha laga boqdo oo sidii jannadaa loo geli lahaa oo ay sabab tahay nabaddu ha laga shaqeeyo, ha lagu soo noqdo. Ilahay ha laga boqdo. Cid kasta oo haddii la yidhaahdo colaaddaa wax ka hurinaysa waxay ka kasban doontaa oo ay ku aroori doontaa waa naar. Habeen hore xaflad baa la dhigay, madaxweyne Siina ayaa loo dhigay, muncaarid iyo munxaafidba waa la isugu yimid, dhammaantoodba waa la ammaanayo, tallaabooyinku qaaday baa lagu ammaanayay. Waxaanu leenahay dee waa habeen hore wada joogteene, muncaarid iyo munxaafid ba lahaydeene, dee wixii wanaagsanaa ka sheegayseen kaga dayda.
Waxa weeye, waxaa halkan aynu isugu nimi waa baaq. Baaqaasi waa baaq nabadgelyo. Waa inamadaa buurta jooga iyo labada xusbi qaran iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay inamadaa, war intaasoo ninoo hadlaya wax idiin danuun bay ka hadlayaana, wax kala hadli maayaan. Nabadgelyo waa qaali, wax lagu naaloodo nabadgelyuunbaa weyn. Nabadgelyo in badan baynu ku taaminay, nabadgelyadeena horta waa inaynu adkaysanaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, koonka maanta dalka jooga adaa ka mas-uula, xusbiyada isugu yeedh, gogol baaq nabadeed dhig. Gogoshaa aad dhigtaa maanta ha la isugu yimaado, mid dadka ka wada farxisa ha ahaato.
Anigu waxaan leeyahay in lamadaa ha la baadi doono, masiibaha laga badbaadiyo iyaga laftooda, ummaddana masiibaha laga badbaadiyo.
Cabashada iyo tabashadu weligeedba way soo jirtay, waana sii jiri doontaa. Cabashada waxaa lagu xaliyaa iyo tabashada wada hadal. Xabad wax ku xalismaa ma jirto. Dhalinyarta waxaan leeyahay, mustaqbalka dalkan idinkaa iska leh. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, yaynaan ku dhimanin wax ciyaar ciyaaraya, yaynaan ku dhimanin, yaan la iska keen horraysiinin. Nabadday dani inoogu jirtaa, mustaqbal baynu u baahannahay, taana ay niyadda ku haysanaan leeyahay.